السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Martida sharafta leh halkan isugu timid, nabadoonnada, waxgaradka, culummada, macallimiinta, dhallinyarada, ardayda, qof waliba maqaamka halkan ay ku fadhido, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, barnaamijka halkan aan isugu nimid waxaan dareemayaa qof waliba inuu fahmi karo, waayo halka uu ka dhacaya waxay tahay madrasadii ama iskuulkii Sheekh Maxamed ee degmadan Mahadaay. Iskuulkan oo furmaayo sanad dugsiyeedkii shanaad ayaan waxaan isugu nimid xafladiisii. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa ciddii ka soo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan samaynaynaa, maadaama xafladdii aan gudagelayno, intii lagu furfurto waxaa ugu khayr badan aayadaha Qur-aanka. Waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka, waxaanu akrinayo wiilkiina Cabdullaahi Cabaas, isiga aayadaha Qur-aanka noogu furfuri doono. Soo dhawow, Sheekh Cabdullaahi Yare.
Bismiya hoos waxba kaagama dhinna miya? Caadi waa dad dhaafan.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, maasha Allah, shukran. Aayadaha Qur-aanka uu noo akhriyey Sheekh Cabdullaahi, Allah nagu anfaco. Waxaan hore u gudagelaynaa, maadaama galab ay tahay, waqtiguna aad uu u gaaban yahay, barnaamijkii halkaan aan isugu nimid.